Maxamed Aadan Jirde, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ugu horreyn waxa uu hambalyo u diray guud ahaan xulalka gobolada Somaliland ee kubadda cagta ee ku ciyaaraya magaalada Hargeysa, isagoo si gaarana hambalyo iyo dhiirigelin ugu diray xulka gobolka Saaxil ee kubadda cagta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan xulalka gobollada ee u tartamaya koobka gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan. Dhammaan waxaan leeyahay xulalka hambalyo ayaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimona waan idin rajaynayaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo aan dhiirigelinna isula garab taagaya gobolka Saaxil, oo runtii ah gobolkan dee runtii gobolkaygii ah marka laga yimaado dee guud ahaan. Waxaan leeyahay waa wanaagsantihiin, kolley hadda way nagu yar jiiftaa bahashu ee naga caabiya baan leeyahay oo xagga dambe ka wanaajiya. Guul iyo gobonnimona waan idin rajaynayaa.
Sidoo kalena waxa uu fariin gaara u diray Maxamed Aadan Jirde, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Qodobkaan doonaya inaan isdul taagaaba wuxuu yahay wasaaraddu runtii wasaaraddan ciyaaraha tartanada noocan oo kale ah marka la qabanayo waxay ahayd in lagaga baxo runtii qabyaaladda dhallinyaradu kaga baxdo, sidoo kale in bulshadu ka faa'iido isdhexgal iyo isbarasho. Sidoo kale waxay ahayd oo qodobka ugu muhiimsan ee aanu socdo ah in wasaaraddu ay ku qiimayso tartanada noocan oo kale ah isuduwayaasha gobollada, ama aan idhaahdee sida ay shaqadu uga socoto, shaqada wasaaraddan ciyaaruhu sida gobollada uga socoto in lagu qiimeeyo, oo isuduwayaasha iyo shaqada ay gobollada ka hayaan ee wasaaradda ah inay wasaaraddu ku qiimaysaabay ahayd, oo runtii ay noqoto tartamadan oo kale noqdaan fareem laga daawado sida shaqada wasaaraddan ciyaaruhu uga socoto gobollada ama ay uga shaqayso, uga howlgasho gobollada. Sida runtii gobolkan Berbera waxaan odhan karaa waa gobolka ka wasaarad ahaan gobollada ugu liitaba ku jira, sababtoo ah inamadu ma helaan dhallinyaradu ama ma jiraan si wareegyo la qabto oo lagu soo xulo ciyaartooyda gobolka u safanayso ama lagu aqoonsan karo. Sidoo kale oo ma jiraan wareegyo noocaasoo la qabtaa. Sidoo kale ma jira naadi yaal dhisan oo had iyo jeer iyaguna sidoo kale ciyaaraha laga soo xusho. Ma jiro tababar tayaysan oo muddo la siiyey inamada runtii, exactly ma jiro. Runtii inamadu way dadaalayaan, aad bay u dadaalayaan. Tababaraana tababara Bedel runtii guul baanu rajaynaya, waa nin waayo araga, waa nin aan ku kalsoonahay. Laakiin mushkiladdu maxay tahay? Dee meel maran baa loo dhiibay oo waxa weeye wakhtiga la siiyey ee uu tababarayay waa muddo kooban. Waxaasoo ciladaasoo dhammina dhammaanteed anugu waxaan leeyahay waa dhaliil dul taallo wasaaradda. Sidoo kale xildhibaanadan iyo maamulkan gobolka ama degmada ee kala duwan waxaan leeyahay lacagtan inamada aa u ballan qaadaysaan ee aad leedihiin haddaa badisaan sidaasaanu samayn lahayn iyo waxaasaanu bixin lahayn, ama waxay ka habboonayd yaa inaad marka hore ku dhiirigelisaan oo marka hore ku dhistaan oo inama tayaysan ay gobolka idinka tagaan. Waan arkayaa inaad guusha jeceshihiin, waan arkayaa inaa maalin kastoo in adigu ciyaarayo ilaa Hargeysa runtii masaafadaa goysaan, laakiin maxay kugu taallaa marka hore haddaydaan dadaal ku keenin inamada oo aydaan marka hore la dadaalin? Dee waxa weeye waa barkumataal baan leeyahay waxaana hadda bixinaysaan.
Ugu dambayntii Maxamed Aadan Jirde, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, waxa uu fariimo kala duwan u diray maamulada gobolka iyo degmada Berbera, isagoona ugu baaqay inay tayeeyaan dhallinyarada kubadda ciyaarta ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay degmada Berbera in laga qabto wareegyo aan dhammaad lahayn si ay u soo baxaan dhallinyaro kubadda ciyaarta oo tayale, islamarkaana waxtar u noqoto gobolka marka la gaadho ciyaaraha gobolada Somaliland.
Waxaan sheegayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo isuduwayaasha, isuduwaha wasaaradda ama xidhiidhka wasaaradda ee halkan u qaabilsan inay iska kaashadaan wareegyo labadii biloodba mar la qabto si loo helo ciyaartooyta oo aan mar keliya istaagin, wareegyo iska daba imanaya oo waxa weeyaan ciyaartooyda lagu tayaynayo si loo ogaado oo loo helo ciyaartooy tayada loo soo saaro. Waa talada aan bixinaya runtii aan arkaya inay ka maqan tahay halkan. Haddaynu hambabarro uun marka wareegga la qabanayo dabeedna aynu fashil la tagno meesha, Waa mushkiladeeday leedahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.